Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Warfaafinta ayaa wacyigelin ku saabsan coronavirus u sameeyay shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaxda, howlwadanada iyo xubno matalayay wasaaradaha dowladda ayaa kormeer ku tagay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kaxda. Waxa ayna u qaybiyeen shacabkii ay kormeereen qalabka sanka iyo gacmaha lagu xirto ee looga hortago cudurka safmarka ah ee coronavirus. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Siciid Yuusuf oo ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, matalayayna wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradaha ay ugu horeysa wasaaradda awqaafta iyo diinta oo ay ka marayaan dad badan oo khiyaari, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo ay ka socdaan bahda caafimaadka iyo dhakhaatiir. Inta anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Kaxda uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiye, waad mahadsanta adiga iyo tiimkaaga, guddoomiye ku-xigeenadaada, guddoomiyaha bahda caafimaadka degmada Kaxda Dr. Xawaluul iyo dhammaan tiimkii wacyigelinta ee nagala shaqeeyey muddadii 14-ka maalmood ahayd degmada Kaxda shanteeda xaafadood. Saacaddan aanu maanta oo aanu soo gebagabeynayno labadii feys hore, waxaan ku sugannahay hadda kaamka Dayax.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in kiisaska ugu badan ee cudurka safmarka ah uu ka jiro degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoona u mahad celiyey wasaaradihii ka qayb qaatay iyo dhammaan howlwadanada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waxaana leeyahay cudurkan safmareenka ee dilaaga Ilaahay ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda muslimiinta iyo caalamkaba Allaha ka dulqaado, intii u dhiban Allaha ka caafiyo, intii u dhimatayna Allaha u naxariisto, inta uusan ku dhicin Allaha ka badbaadiyaan leenahay. Runtii cudurkan cudur dilaa ah oo beesha caalamka oo dhan ay ka qaylisay waa, khaasatan hadda Soomaaliya si xawliga ku soo galay. Degmada Kaxda oo hadda degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah, runtii maalin dhoweyd waxaa laga qaaday tijaabo ah cudurkan sida uu soo gaaray in la xaqiijiyo, oo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddigii heer qaran iyo heer gobol ay u xilsaarnaa hawsha shaqadaas ay qabteen. 25 qofaa laga qaaday. 25-kii qof 12 qof waa laga helay, 12 qofna waa laga waayay, hal qofna weli waa jawaabtiisiyaa dhiman. Marka taas waxay caddaynaysaa 50% inuu haayo dadka ku nool gobolka Banaadir ama degmada Kaxda. Marka culayskaas intaas la eg Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qaado. Waxaa lagaga bixi karaa wacyigelin iyo ka hortag iyo bulshadii oo iyadu inta isqaanto garbaha isqabsato, qof waliba qofka ku xiga ama u dhow ama ehel la uu ka wacyigeliyo oo u sheego cudurkan inuu wax jiro oo dhaba uu yahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbahayaha Kalsan, magaalada Muqdisho.